أنا مسلم ولي عزة بديني، وخير الزرع تجنيه الإيدين، هويتنا تبينها قيمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Weli waxaan ku jirnaa matniga Abushujaaca, baabkii maqaasidu dahaara ugu dambeeyey ee ahaa isaalatu najaas, isagaan ku jirnaa weeyaan. Najaasta waxaan soo marnay wax walboo qofka ka soo baxa labadiisa jid oo maa'ica waa najaaso, ilaa mani maahani. Waxaan kaloo soo marnay waxa weeyaan qaslu jamiici alabwaal wal awraath waajib inay tahay, oo digadii, waxyaabihii najaasooyinka ahaa, kaadiyooyinkii hadday meel kaa gaaraan in layska dhaqaa waa waajib, ilaa bowla sabiyi. Sabiyi marka la yidhaha maxaa baxay? Sabiyatun baa ku baxaysa. Bowl marka la yidhaha maxaa baxay? Matagii baa ku baxaya iyo dhiiggii iyo waxaasoo kaleeto. Oo canuga yarka hadduu wiil yahay, marka najaastu ay mukhafafa noqonayso waa inay kaadi tahay weeyaan. Kaadi baa la yidhi waxaa ku baxay, intii kale dadka kaleu kala mid yahay, ummadda kaleu kala mid yahay weeyaan. Hunqaacadiisa iyo hadduu jirkiisa dhiig ka yimaado, qofkii weyna isaga waa isku xugun. Markaas sabi baa la yidhi, sabiyatun baa baxday gabadhii, gabadhu dad kale lamid tahay, bowl iyo kayrba, bowl iyo kayrba. Haddana wiilkii baa la yidhi aan quudan waxaan cunto ahayn, ee waxaan rabaa lam ya'kul idacaama, waxaan caano ahayn aan quudan. Lam ya'kul aan cunin, addacaama yacnii aan quudanin caano mooye wax kale looga jeeda. Hadduu cunto kala qaato, cilladda u qaatay baa la fiirinayaa, ma tadaawiya mase waa taqadi? Labaa loo qaybiyaa, tadaawi iyo taqadi. Tadaawi waxa weeye hadduu dawo qaato, dawadaasi dhib keeni mayso. Laakiin haddii quud ahaan, raashin ahaan cuntada uu barto canuga yarka ah, cuntada hadduu barto oo quud ahaanba u cunayaba oo wax yar hadba la siisiiyo cuntooyinka ah, kaadidiisu maxay la mid tahay? Dadka waaweyn bay ku xugun noqonaysaa markaas, ilaa cuntuu quutahay caano maahane. Waa inuu caano kaliya quudkiisu yaha baa la rabaa oo wax kale uusan cunin. Waxaa kaloo haddana shardi ah 2 sano inuusan gaarin, sida safiinahaba aan ku soo marnay. 2 jir hadduu dhaafo waa maca salaama weeyaan. Haddii marka carruurkaa yarkaa uu yahay, wiilna yahay, shuruuddaana la helo, meeshii kaadidiisu gaarto waa mukhafafa weeyaan. Waa la rusheeyaa sida nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, biyo on baa la raacinaya. Walaa yucfaa ayuu darsigeennan 12aad ka bilaabanaya. Walaa yucfaa lama cafiyo, can shayin shay xaggii lama cafiyo, shaygaasoo min annajaasaati najaasooyinka ka mid a, ila alyasiira midkii yaraay mooyee, oo min addami waalqayxi dhiig iyo maal ah weeyaan. Qayxa waa malaxna culummadu way dhahaan, ilaa waa dhiig aruuray oo maal isku bedelay qayxiye. Iyo wamaa shay mooyee laa nafasa dhiig lahu maaga uusan u sugnaanin, nafaskaasoo macnaha waxa weeyaan nafaskaasoo saa'ilatun dureeraysa weeyaan. Shayga aan lahayn nafas, nafasku waa dam. Xubun markii la gooyo dhiig socda waxaan lahayn, tusqigoo kalea ka mid ah. Tisqi soo qabo, xubin yarka gooy, dhiig socda muu leeyahay? Hadduu waxa weeye idaa waqaca fi linaa wa maata fiihi fa innahu laa yunajisuhu. Hadduu tisqigaa ordaya weel ku dhaco ee uu ku baktiyo, ma nijaasaynayo, waa macfi. Hadduu biyo ku dhaco, hadduu caano ku dhaco, hadduu subag ku dhaco, hadduu malab ku dhaco, hadduu cabitaanadii kale ku dhaco, hadduu raashin ku dhaco, hadduu cajiin ku dhaco, kulli waa soo gelayaan, soo ma ah? Wax macnaha madcuumaad oo dhan baa soo gelaya, maayacaad oo dhan baa la yidhaahdaa. Hadduu inta ku dhaco oo ku dhex baktiyo, war bakti baa ku dhacday, waa nijaas miyaa la odhanayaa? Ma aha weeyaan. Laakiin sidaa marka lagu leeyahay waa haddaan ficlulfaacil la helin. Ficlufaacil waa maxay? Waa haddaa adugu aadan samaynin. Haddaa adugu tisciinta soo qabato, adugu aad naf ahaantaada ku baqbaqtiijido meesha ood cuntadii ku riddo, markaa dhib baa ka imaanaya. Waa asagu inuu ku dhaco weeyaan oo halkaa uu iskaga macnaa dhibkaas marka sidaa uu ku yimaado. Lama cafiyo najaasooyinka ilaa mid yar oo demkii oo kale. Demka haddaa adugu aadan ficlu faacilkaagii macnaha ila alyasiira min addami waalqayxi dheh, kii yaraay oo dhiiggii yaraaye maashi, iyo wixii aan dhiig dureero lahayn. Wamaa laa nafasa lahu saa'ilatun idaa waqaca fi linaa'i, weelka markuu ku dhaco oo wamaata uu ku dhinto fiihi weelka, fa innahu.
Maagaasi laa yunajisuhu, ma nijaasaynayo. Macnaha fa inahu waxa weeyaan shaygaasu, inahu shayga u celi, laa yunajisuhu, ma nijaasaynayo maayacaadkii weeyaan, waxyaabihii maayacaadka ahaa ma nijaasaynayo. Walxayawaanu, xayawaankii, kulluhu dhammaantii daahirun, xayawaanaadkoo dhan cayntiisu waa daahir weeyaan. Markuu nool yahay cayntiisu waa daahir, ila alkalba, eyga mooye, walkhinsiira, khinsiirka mooye, cayntoodu waa nijaas. Wamaa shay mooye tawallada minhumaa, labadooda ka dhex dhashay, oo min axadihimaa iyo xayawaanin aakhar, ayaga midkood iyo xayawaan kalaa iska dhalay, isna waa nijaaso weeyaan. Wixii ay iyo khinsiir ka yimaad waa nijaaso, ama labadoodii ka yimid ama labadooda iyo xayawaan kale ka dhasha. Ilaa inta xayawaanka kalbiga iyo khinsiirka iyo wixii ka dhasha maahane, inta kale maxaa lagu yidhi? Inta kale waxa weeyaan waa daahir weeyaan. Walmaytatu, maytadu, kulluhaa dhammaanteed najisatun, wax alla wixii baktiya oo xayaatadu ay ka zuusho. Mayta maxaa la yidhaah? Kullu maa zaalad xayaatuhaa biqayri dakaatin sharciyin ow biqayri dabxin sharciyin. Naftu wax alla waxay ka baxdo meyto noqda. Walmaytatu kulluhaa najisatun, dhammaanteed waa najaaso, ilaa samaka, malayga mooye, waljaraada, ayaxa mooye, walaadamiya, bini aadamka maahan. Saddexaa laga soo reebo, u fiirso. Saddexdaas naftu hadday ka baxdo waa bakti la dhihi maayo. Malaygoo kaleeto mathalan, samaga waxaa looga jeedaa wax alla wixii ku nool baxriga oo aan bariga ku noolaan karin baa looga jeedaa. Haddii bannaanka loo soo baxsho biyo la'aan aan noolaa karin. Malaygii baa la soo baxshay, naftii waaba ka baxda, maba noolaba, waa xalaal weeyaan. Xadiid baa soo arooray, nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: uxillat lanaa maytataani wa damaani, fa ama almaytataani falxuutu waljaraadu. Waa labada meesha hadda noogu qoran, ayaxa iyo macnaha waxa weye kalluunka. Nabigiibaa ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Beerka iyo dixaalka iyona waa kaas, iyadana waa dhiig uruuray, lana cuni kara haddana oo dhiiggii xaaraam tahay oo kale aan ahayn. Marka maytadii waxaa laga soo reebay samag iyo jaraad. Waxaa kaloo iyaguna najaaso ahayn aadamiga. Aadamigu, walaqad karamnaa bani aadama mar haddii la yidhi, aadamigu markii naftu ka baxdo waa najaaso la odhan maayo. Qofku waa mutanajis waa la dhihi karaa haddii awal najaasa ku tiila korkiis ku daadatay, laakiin jirkiisa dhan cayntiisu waa najaaso la dhihi maayo, sida iyo khinsiir oo kaleeto najaaso ma aha. Wa yuqsalu, waa la dhaqaa, al inaau, waalkii, min wuluuqi lkalbi, eyga afgelintiisa, wuluuq afgelintaa la yidhaahdaa, iyo walkhinsiiri, khinsiirka afgelintiisa, sabca maraatin, 7 mar baa laga dhaqaa, 7 mar baa la dhaqaa. Ixdaahunna, toddobadaa middood, mamsuujatun, waxaa lagu dheehayaa bituraabi, caro. Toddobadaa mid ka mida ciid baa lagu daraa. Marka eyga iyo khinsiirka labadooda, eygana naskay ku caddahay, khinsiirkana waxaa la yidhaha waa looga qiyaas qaata weeyaan. Maxaa yeele khinsiirku waa ka adag yahay. Qur'aankaa najaasanimadiisa caddeeyey, ow laxma khinsiirin fa inahu rijsun, rijsigaasaa lagu sheegay najaaso inuu yahay. Dhaqidda la dhaqayo 7 marna waa macnaha qiyaas ahaan baa macnaha lagu caddeeyo weeyaan, qiyaasaa naska looga qaataan rabaa. Marka najaastan hadda aan marayno waa maxay? Waxa weeye muqallado. Awalna maxaan soo marnay? Mukhafaf oo wiilka kaadidiisii ah. Maxaa noo haray? Intii kale soo ma ah? Waa sidii safiinaha kugu qoreed, mutawasida hartay, midii aan la fududayn xukunkeeda, aanan la macnaha adkaynin. Wa yuqsalu, waa la dhaqaa, min saa'iri najaasaati. Saa'ir laba macnoo ku yimaad, marna baaqi, marna jamiic. Hadda waxaa looga jeedaa baaqi najaasaat, ilaa labaa lasoo sheegay awale. Wa yuqsalu, waa la dhaqaa, min saa'iri najaasaati, najaasaadka intooda baaqiga ah, maratan baa la dhaqaa, maradaasoo ta'tii ay tacummu ayaa ta'tiidan lagu fasiraa. Maradaasoo ta'tii ay tacummu, camimaysa, calayhi cala almaxalli, meesha najaastu ku taallo hal mar oo wada gaaraysa la rabaa. Waajibku intaas weeyaan, hal maroo maxalka dhan camimaysa. Wathalaathatu afdalu. Fiiri, saddexdana fadli badan. Saddex mar inaad dhaqidda ku celido ayaa waxay ka fiican tahay halka mar. Halka mara wujuub ku dhacaa, laakiin halka mar waxaa shardi ah In wasfigu mar walba uu ku suulo. Ilaa najaastan mutawasidada maxaa loo qaybiyaa? Cayniyo iyo xugmiyo. Muqallado maxaa loo qaybiyaa? Cayniyo iyo xugmiyo. Mukhafafo maxaa loo qaybiyaa? Cayniyo iyo xugmiyo. Meesha hadda safiinuhu cayniyo iyo xugmiyada uu ka qaybiyo, mutawasito kaliya uu ka dhigo, kutubta kaleoo fiqiga waxaa ku qoran najaas walba labaa loo qaybiyaa, cayniyatun wa xugmiyatun, mid walbaa iska leh. Ee ha u qaadan mutawasado bisa labadan qaybood ka timaad ma aha. Najaas walbaahi waxaa la fiirinayaa in kaanat xugmiyatan hadday tahay, wahiya alatii laysa lahaa lownun walaa riixun walaa dacmun, yakfiika jaryulmaa. Jaryulmaa ay noqonaysaa macnaha toddobada mar in la dhaqo bisaa kugu filan, kelbigii oo kale maalan hadday xugmiye tahay. Laakiin hadday cayniye noqoto, toddoba mar laguma kaaftoomayo. Ee maxaa ma layska rabaa? Toddobadaas mar marada ugu horrayda haddii wasfigu uu ku suulo, waa markii koobaad soo ma aha? Kabacdi lixdii ku kamil. Marka haddii marka toddobaad wasfigii midabkii uu ku baaba'o, toddoba mar markaad marayso baa urkii najaastii baaba'ay, toddobaadna maray moogtahay waa cayniyo, waa inaad lix kale kusii darto. U fiirso, waa masaa'il kutubaha kale ka hadlaan weeyaan. Marka lagu odhanayo shaygan hal mar ama hal rushayn ama hal dhaqid ama toddoba mar, waa hadday xugmiye yihiin weeyaan. Amaa haddii mid walba cayniye ay noqoto, wasfigu inuu suulahay waa qasab. Wasfiga waa maxay? Wasfigu waa midab hadday leedahay waa inuu baaba'o. Hadday kar leedahay, karku waa inuu baaba'o. Hadday dacmi leedahay, dacmigu waa inuu baaba'o. Hadduu baabi'i waayo, waxaa loo qaybiyaa tacadur iyo tacasur waxa la yidhaahdo ayaa loo qaybiyaa weeyaan. Shaygaani ma cuslaaday iyo ma cudurtoobay. Ma cudurtoobay waxaa looga jeedaa waa shay inta wax walba loo isticmaalay iyo saabuun walba iyo shaambo walba la goy waayey ilaa bimaxalli qadcihi, in meesha la jara maahane, waa cudurtoobay kaas. Tacadur hadduu gaaro, markaasaa cafigu imaanayaa weeyaan. Haddii tacasur lagu yidhaahdo, waa shayga markii dhowr mar ama saddex mar iyo saabuun iyo wax loo isticmaalo hadduu go'i waayo, tacasur weli waa culus yah, laakiin tacadur ma gaarin, mogta tacadur ma gaarin. Marka iyadana kuwaas kale ugu tegi doonaa insha Allah. Halkan wuxuu uga hadlayaa waidaa takhalalad, masaladii safiinuhu uu dhihi jiray alladii yadhuru min anajaasaati, waa taqaani saddexdii masalo halkan uga hadlaa waata. Waidaa takhallalat alkhamratu, khamradu hadday khal noqoto, ixaala ayaa la yidhahdaa. Ixaalatu yacni shayga oo addahaaratu bilixaala ayaa la yidhahda, shayga ku daahir noqda wareegid ou is macnaha uu isbedelo oo wasfigii shala uu ku sugnaa hadduu shaygu iska bedelo. Hadda maalan khamradoo kaleeto, shaygaa khamrada la yidhaahdo oo macnaha biyaha casiirka inta markii hore la huuriyey noqday inay dadka caqligooda doorinayaan, qofku hadduu cabo say meel u yiileen oo meel loogu kaydinayo idan waxba lagu darin. Maxay ahaayeen markay khamre ahayd? Xaaraan bay ahayd. Hadday ku taabatana najaasay ahayd. Cilladda najaastuna maxay ahayd? Iskaarka. Cilladda taxriimku waa macnaha baa wareerinta qofka ay wareerinayso. Siday meeshii u tiil ayay isbedeshay. Maxay isku bedeshay? Khal, biyo dhanaana inay iska noqdeen. Wax kaloo cilla ma qabto. Qofkii cabaahay oo macnaha wax dhiba uma geysanayso. Shalay cilladii sooma baabi'in, waxna laguma darin, moogtahay. Shayga cilladiisii uu awal ku nijaasoobay hadday meeshii ka baxdo, dahaaro isku bedelaya. Tow noo sheegaa taas weeyaan. Wa idaa takhallalat alkhamratu, khamradii hadday khal noqoto, binafsihaa, ayada naf ahaanteedii khal noqoto, dahurad, way daahirowday. Wa in khullilat binafsihaa maxaa looga jeedaa? Iyadoon waxba ka la taabsiin, say meesha iskaga tiilbay biyo dhanaana isku bedeshay oo aan waxba dhib lahayn. Wa idaa khullilat, haddii khal laga dhigo oo la khaleeyo, oo see looga dhigayaa? Bidarxi shayin, shay ku rididiis baa lagu khaleeyey, waxbaa lagu riday, fiiha dhexdeeda waxbaa lagu daray, soo ma aragtid? Keligeed maanta ma aha. Lam tadhur, daahir noqon mayso. Shay baa inta lagu daraa biyo khal ah loo bedelay. Shaygaas lagu daray markii hore hadduu isagu daahir ahaa, markii lagu daro najaas ay wada noqonayaan. Maanta iyadoo hadday daahir noqon laheed, shay najaasaa baa ku darsan baa lagu leeyahay. Haddii shayga lagu dara markii hore najaase ahaayna, isagaaba najaasaynaya. Bikulli xaal, haddii wax la taabsiiyo daahir noqon maydo waayo macnaheedu, qal walba isku bedeshay. Laakiin waxaan dhib lahayn, binaqlihaa min dillin ilaa shamsin ow cagsi, dhib ma leh.
Haddii meel qoraxa laga soo qaaday hoos la dhigo, biyihii ahay casiirka khamrada marka hore ahaa, ama meel hoos inta qorax hoos laga qaado qorax la geeyo ee khal ay isku bedelaan, dhib male taas, waxama lagu daray oon dhib ma lahan. Halkaana waxaa ka bilaabanaya masaa-isha xaydka ayaa looga hadlayaa weeyaan. Masaa-isha xaydka ka hadlaysa baa halkaana ka bilaabanaya weeye. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 12aad ee kitaabkeennii Matnu Abishujaaca. Ilahay ha nagu anfaco. Waxaa noo soo dhammaaday maqaasidii dahaarada oo afar xaba ah: alwuduu, alquslu, altayamum, isaalatu najaas. Waxaa kaloo noo soo dhammaaday wasaa'ilu dahaara oo afar xaba ah: almaau, biyaha lagu dahaaro qaato, waa wasaa'il. Atturaab, ciidda lagu booraysto, waa wasaa'il. Aalatu istinjaa, aaladda lagu istinjoodo, dhagax ow maa yaquum maqaamahu aan kusoo sheegnay, waa macnaha wasaa'il. Midka ugu dambeeya muxuu ahaa? Waxa weeyaan aalatu dabqi aan kusoo marnay, waxa wax lagu magdeeyo. Afartaana wasaa'il baa la yidhahdaa. Waxaan kaloo soo marnay al awaanii, kitaabku waa ka hadlay awaanida, oo awaanidu waa maxay? Weel walba waa lagu dahaaro qaadan karaa oo waa lagu macnaha waa la isticmaalin karaa, ilaa inaa adahabi walfida aan soo marnay. Dahab iyo fida hadduu yahay, rag iyo dumar toona midna looma ogole mugta, waa nagii soo marnay weeyaan. Alijtihaad matniga ugama hadlin, laakiin kutubaha kale ugu tegi doonaa. 10-kaa shay baa la yidhaahdaa wasaa'ilu dahaara iyo maqaasidu dahaara iyo wasaa'ilu wasaa'il wasaa'ilu wasaa'il, waa labadaa masale weeyaan. Ilahay nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.